Halkan waxaan rabaa inaan kuu sheego saliidaha, saliidda ugu wanaagsan oo Nabigeena sala Allahu alay wasalam nagula dardaarmay inaad adiga samaysan kartid. Waxaa u baahan tahay xabad sawda inaad soo gadatid. Xabad sawdada badanaa mirmiray ku timaadaa. Kadib waxaa u baahan tahay mashiinkaas yarka oo wax lagu shiido. Kadib waxaa u baahan tahay olio oliva ama virgin, maxaa la dhahaa, extra virgin olive oil soo gado. Markaa si fiican u shiido, saliidda ku shub, kadibna meel la dhig. Halkan mashiinkaa soo saareynaa, ilmihii aan la sameynayay, because waxaan rabaa inaan ilmaha baro waxyaabaha sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam nagula dardaarmay inay ka mid noqoto nolosheena maalmeed. Marka adigana ilmaha ku dhiirigeli inaa wax la qabato, ay wax kula sameeyaan. Kushiinka ha u diidin, wax walba ha kula sameeyaan. The more adiga ilmaha aan ka mid dhigto noloshaada, the more iyagana ay ku fahmi karaan. Ma fahantay? Halka marka waxaa waaye waa kanaa mashiinkii. In badanaa shiidaysaa, wax yaraa u kaadinaysaa, haddana in kalaa shiidaysaa. Nus saac kastaba in yar shiid. Markaas budo camal markay noqoto ama ay ku dhiyaro dhowdahay, saliid olive ku shub, meel dhigo. Maalmo badan meel ku ooli doontaa. In yarba mar kasta ka isticmaal. Meel walba ilmahaaga jirka eczema iyo meelaha kor khaleylka iyo aaday ugu wanaagsan tahay. Adiga xitaa isticmaal, xaajiga u mari, adiga marso. Waa kaasaa. YouTube-na maxaa ku dhacay? Linka profileka saaran soo raaca, asxaab.